الحمد لله، وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا. الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Cashirkan waa cashirkii 124aad, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 33 aayadood buuna ka koobmaa. Aayadda 99aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati alkahfi. Aayadda 21aadna waa ku egyahay, kana mida min suurati Maryam. 12 aayadood oo min suurati alkahfi ka mida iyo 21 aayadood oo min suurati Maryam ka mida ayuu cashirku ka kooban yahay. Macnaha xaggiisa cashirkii horuu ku xidhan yahay. Waxa aynu joognay markii Dulqarnayn uu tegay meel waqooyi ahoo fog, dadna uu ugu tegey cabasho ay u soo jeediyeen. Yaajuuj oo Maajuuj bay ka cabanayeen inay dhibaato daran ku hayaan. Meeshii marka ay u soo mari jireen in laga owday codsadeen, iyagoo markii hore ijaar sheegay. Isaga ijaarkii waa ka maarmay. Kolkaa isagiyo iyagii baa meeshii isugu tegey. Waxaa laga sameeyey sad yaab leh, dhirirkiisana aan la gaari karin, dhumucdiisana aan laga dulbixi karin, dhabarkiisuna sibsib yahoon loo muhanaynin. Injaaskii markuu sameeyeyna Ilaah buu mahaddaa u naqay. Dulqarnayn melig saalixa buu ahaa. Qaala haadaa raxmatu min rabbii Fa idaa jaa'a wacdu rabbii jacalahu dakkaa wa kaana wacdu rabbii xaqa. Halkaasaynu marayn. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wataraknaa waxa aanu ka ahaysiinay bacdahum ya'juuj iyo wama'juuj qaarkood yowma-idin maalinta ay soo bixi doonaan yamuuju kuwa jiiraya fara waxa ay ka qabaan fii bacdin qaarkii kaley jiiraya. Mithaal u eg haddaad doonto baalkan ayaxaa koronkorada marka uu dhasho farada ka bato isagaa isku dul soconayo, qaar xaggu u jeeda, qaarna xaggu u jeeda, qaarna xaggu u jeeda, kolka isagaa naftiisaa isku dul soconayo. Markaa tiraday qabaan ya'juuj wamaajuuj maalintaa wacdu rabbi la gaaro oo ilaah meesha baabi'iyo inay ummadda ku soo biiraan oo soo baxsadaanna la gaaro, ahna qurbal qiyaama, qiyaamada agteeda tiro waxa ay ka qabaan iyagiibaa isjiiraya. Inay qiyaamadii ay isu muuqdaan soo bixidoodana nasaqa qur-aanka si uu tixan yahay arag. Wa taraknaa bacdahum yawmaidin yamuuju fii bacdin, maxaa ku xiga? Wa nufika fi suur. Hadday iyaga soo baxaan buunkii baa lagu dhuftay, adduunyana waa u dhammaatay, aakhirana waa bilaabatay. Idan khuruuju ya'juuj wamaajuuj min qiyaami saacati alkubraa, calaamooyinkii waaweynaa ee qiyaamada loo sheegay ee nin walba u muuqanaysay een ahlu cilmi iyo dad gaara ku koobnayn bay soo bixidooda ka mid tahay. Kolkaas shiina ma aha. Wa taraknaa waa ka ahaysiinaa, bimacnaa sayarnaa bacdahum ya'juuj wamaajuuj qaarkood yawmaidin maalinta meeshu burburi doonto yamuuju kuwa jiiraya fii bacdin qaarkoodii kaley dhex jiirayaan. Wa nufika dabadeed waa la afuufaa fi suuri bunkii qiyaamaa la afuufaa dabadeed fa jamacnaahum iyagiyo ummadda inteedii kale uunkii oo dhan baan kulminaa baa rabbi yidhi. Jamcan kulmin waa qiyaamadii baa la taagany. Haddii la kulmiyey maxaa dhacay? Waxaa dhacaya caasiyaalkii xaqa diiday ee rabbi dafiray, rususha ku gacan sayray, xaqa diiday ayaa rabbi la hordhigayaa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wacaradnaa waxa aanu bandhignaa jahannama naarta la yidhaah yawmaidin maalinta wajii'a yawmaidin bijahannama wey. Waxaa la keenayaa iyadoy hogaaminayaan 70,000 malag baa qiyaamada la keenaya. Markaasay baxsanaysaa, markaas sida faras baahan awalna la calfin jiray ayay gurxamaysa. Samicuu lahaa tagayuda wa zafiira, kolkay aragta caasiyaalka yay gacanta ka baxsanaysa. 70,000 ee malag ee hogaaminaysay ee silsilahda ku haysay intay dhufsato, idaa samicuu lahaa, idaa ra'w markay arkaan ama ulquu fiiha samicuu lahaa tagayuda wa zafiira, wa idaa ulquu minhaa makaanan dayiqan muqaraniin dacaw hunaalika hubuura. Kolkay ku soo baxsato oy cantuugto kolkaasaa hoogay ba'aydooda yeeri doonto. Qaala tacaala wacaradnaa waxaan bandhignaa jahannama naarta la yidhaah fagaaraha qiyaamee lagu xisaabtamaayo maxkamada rabbi ka garnaqaayo yaa la keenayaa yawmaidin maalintaa buunka la afuufee uunka la ururiyey yaa loo soo bandhigay lilkaafiriina gaalada. Meeshu waa laba xaafadood, waa la kala leeyahay. Wa uslifat iljannatu lilmuttaqiin wa burizat iljaxiimu lilghaawiin. Qoladana tanaa lagu cawaraya, kolkaasay cayriinka ku cunaysaa wixii alle ka baqayeyna jannadii baa la tusayaa. Wa caradnaa jahannama ayaan bandhignaa yawmaidin maalintaa la kulmay lilkaafiriina intii xaqa diiday ayaan jahannamo u bandhignaa cardan bandhigid banaankaa la keenayo. Kolkaa qolada loo bandhigaye kaafiriin la yidhi arag, kaafiriintii waa tilmaan iyo sumad cad oo aad ku garata lagu saaray. Qaala tacaala aladiina kaafiriinta kaanad ay ahaatay acyunuhum indhayaalkooda fii khitaa'in dabool gudihii oo can dikri aniga allah sheegidayday dhagahoodu ka daboolantay, indhahoodu waa ka daboolan yihin, dhagahoodu waa ka daboolan yihin, laabtoodu waa ka qufulan tahay. Rabbi in lasoo qaado oo la xuso oo la caabudo oo la adeeca ma ogola. Oo wakaanuu noqday laa yastadiicuuna kuwa aan maqliba karin samcan maqlid. Warkaalaya darsiga dhagaysta oo diinta maqla, kolkaa intaa keliya lagu kari la'ay heerka cadoowadooda gaartay siday dacwada iyo diinta iyo rabbi iyo rususha iyo aakhira u naceen. Kaalaya wax dhagaysta keliya laga kari la'ay. Aladiina kaafiriinta Kaanat acyunuhum indhayaalkoodu ahaatay fii khitaa'in dabool gudihiisa can dikri aniga rabbi ah xusidayda iyo sheegidayda xaggooda indhahooda waa ka daboolan yihiin, kama daboolla macsiyada iyo beenta iyo xanta iyo mardabada oo wakaanuu noqday laa yastatiicuun kuwa aan awoodinba samcan maqlid dikriga eebba la maqlo. Afa xasiba aladiina kafaruu, waxaa si gaara iyagu waa noocyo badan yihiin. Qoladan ayadan lagu xusay waxa wey qolada rabbiba ka maarmee awliyada samaystay wey. Kolkaasaa rabbi yidhi ooma waxa ay moodeen addoommadii aniga aan lahaa ee saalixiinta ahaa ama malaa'igta ahaa ama nebiyaasha ahaa ama sulaxada kale ahaa inay awliye ka yeesheen oo iyaga wixii khayrana ay u doontaan wixii sharana ka magan galaan, maynaan raalli ka ahay bay moodeen. Waa dafiraad cadoo ilaah lagu sameeyey. Awaamirtiisii baa la khilaafay markuu eebba yidhi udcuunii astajib lakum, ibarya waa idinka aqbalaya. Tuhun maxaa keenay? Kolkaa ma inuu kugu filaan waayeyba? Alaysa allahu bikaafin cabda, ma ilaah baa wax ka dayacmaan oon addoonkiisa ku filay? Wuu isu kaa sheegay, wuxuu ilaah yidhi subxaana waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariibun, kuwaad u dhawaaqaysa alla kaaga dhow. Qariibnimadii laguma dayin. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, kan ibaryaayo markuu ibaryaba waa ka aqbalay. Kolka inta rabbi la derderay in dad kale la samaystay, taa maxaad u malayseen? Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi afaxasiba ma waxay maleeyeen aladiina waxa kafaruu xaqa diidee gaaloobay an yattakhiduu inay yeesheen cibaadii aniga addoommadii aan lahaa min duuni aniga allaha ka soke awliyaa inay ka yeesheen laa yuqdibunii, taa inayani carogeynayn miyay moodeen? Aw laa ucadibuhum, ma inaanan taa ku naaraynin ayay maleeyeen. Waxaynu ka qaadanay jawaabka inaa actadnaa jahannama lilkaafiriina nuzula. Wax kale maaha, waa gaalnimo iska cad. Gara markaad rabbi dafirayso eed khayrkii doonanayso, kaa'inan man kaana, nebi Maxamed haddaad ka dhigato waxaad dooratay, amaad malaku Jibriil ka dhigato amaad dameer amaad dhagax ka dhigato, isku mid wey. Limaada? Cibaado alla keliya taale. Allihii lahaa markaad ka leexisay, ama hooyadaa caabud ama dameer caabud ama sida hindi loo caabud qushigaa, cibaadii marka la yirina intii fiifiicnaydu. Kolka marka lagu diidan yahay Moxamed iyo Ciise iyo Jibriil inaad caabuddo, wax ka liita maxaad umalaynaysa? Qaala tacaala afa xasiba aladiina wixii ma waxay maleeyeen kafaruu gaaloobay an yattakhiduu cibaadii addoommadaydii inay ka yeesheen min duuni aniga allaha ka soke inay awliyaa maamulayaal ay ku xidhiirsan yihiin oy baryaan oy khayrka weydiistaan shartana ka magan galaan inay samaysteen. Itiqaadka iyagaa sameeyey, ilaah samaysta ma odhan, ma ogola ilaah. Walaa yushriku fii xukmihi axada, qofna ilaah xukunkiisa lama wadaajiyo. Afarta sababood ee laysugu gabadana midna alla ma ogola. Qul udcu aladiina zacamtum min duuni illah laa yamlikuuna kashfa duri cankum walaa taxwiila. An yattakhiduu cibaadii min duuni aniga allaha ka soka inay awliyaa ka yeesheen hogaamiyeyaal. Arrintaa inaanan ku naarayn miyay moodeen? Hadday moodeen waa khaldan yihiin. Inaa anaga eebbaa actadnaa waxaan diyaarinay jahannama naarta la yidhaah lilkaafiriina kuwa alla diiday awliyada samaystay nusulan soo dhaweynaya martiqaad. Halkaasaa lagu soo dhaweynaya, martiqaadka u diyaara waa halka. Kolkaa waxaa la eegayaa bal ummadaad samaysatay iyo adiga saad wax isu tartaan. Inaa anaga eebbaa actadnaa waa darabnay jahannama naarta la yidhaah lilkaafiriina xaqdiidyada nusulan soo dhaweyn. Qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala. Kolka adduunyada marka la joogo qof la arkaaba way isla qumanya, isaga inuu sawaabkii xaqii hayuu moodaya. Sawma wanaagsana bal rabbi inaynu maqalaa oo uu inoo kala sheegaa dadka inkaarta ku dhacday ee tacabkood ba'ay ee lafta catoobinka ku hay iyo dadka toosan. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi qul rasuulka sharaftalo waxaad tidhahdaa hal nunabi'ukum haddaad ummadii tihiin ma idiin sheegnaa bilakhsariina kuwa tacabkood ba'ay. Ismu tafdiil wey, kuwa hoogay oo ba'ay oo adduunyadana iska dhigaya wax cibaado haya. 20kii cidiyood baa ka baxay, habeen ma seexdaan, maalinna ma hargalaan, cibaadaan ku jirnaa bay ku leeyihin. Acmaalan shaqadoodu kuwa inkaari ku dhacday ma idiin sheegnaa. Aladiina waxa wey dalla sacyuhum camalkoodu lumay oo malaa'igtiiyo diiwaankii sulaxada wax looma qorin.
Waxaa loo qori maayo istixsaan, wax adiga aada qorshaysatay ama qof kula mida sameeyey Ilaah kuu qori maayo. Ilaah wuxuu rabaa in lagu caabudo wuxuu isaga jideeyey. An yucbad allahu waxda, see loo caabudayaa? Bimaa sharac, wixii asaga uu jideeyey hala yeelo uu yidhi baa cibaada, laa bimaa sharacta. Adiga waxaad samaysatay inaad tidhaahdaa waa cibaado, waxa kugu dhacayar. Aladiina waxa dalla sacyuhum camalkoodu lumay filxayaati nolol gudaheed addunyaa hoosaysuu ku lumay, oo wax saalixa oo camal suubana oy malaa'igtii u qortay male. Wa hum iyaguna yaxsabuuna waxay malaynayaan annahum iyaga inay yuxsinuuna wanaajiyeen suncan shaqada, inay wax quman hayaan oy sawaab helayaan bay ismoodayaan. Suuratu Zumar baan ugu tegi doonaa mubtadiciinta wey. Wabadaa lahum min allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, waxayan falayn ooyan malaysanayn ayaa qiyaamada u muuqan doona. Qofka caasi ah ee waddo xaaraama hayay ciqaab hadduu ku talagalo ama jahanamo la aadiyaa wuu ku talagalay. Qofka rabbi ku xirnaa ee bimaa sharaca ku caabudayna ilaah raxmadiisiiyo khayrkiisuu rajaynayay. Laakiin midkan ciddiyihii ka baxeen ee intaa wax cibaada ku sheegahayay hadhowna wixiisii eber noqdeen, khasaare kaasaa ugu khasaaro badan. Markaasaa rabbi leeyahay wabadaa lahum min allah maa lam yakunuu yaxtasibuun. Fatxulqadiir lishawkani fii suurati Zumar taalacda aad aragteen. Almubtadicuun waa dadkan gaar jeexday, waxaan rabbina u dirin, rasuulna barin, qur'aan iyo xadiidna ku oolin, ku cidiya murxay wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi qul ayuha arasuulu lkariim, waxaad tidhaahdaa hal nunabi'ukum, ummad yahay ma idiin sheegnaa, bilakhsariin kuwa khasaaraha badane inkaartu ku dhacday, acmaalan camalkoodu eber noqday, aladiina kuwa dalla sacyuhum camalkoodiiba uu lumeen loo qorin filxayaati nolol gudaheed addunyaa hoosaysay, wa hum iyaga oo yaxsabuuna malaynaya annahum iyaga inay yuxsinuuna wanaajiyeen suncan shaqada. Ulaa'ika kuwa aladiina waxa kafaruu kufriyey biaayaati rabbihim, rabbigood aayadyaalkii bay ka kufriyeen, aayaadkii waxyiga ahaa ee munasalka ahaa ee mina samaa'i ka yimid iyo kuwii kawniga ahaa ee cir iyo dhul, habeen iyo maalin, bad iyo baxar, geed iyo dhagax, dad iyo dunyo, waa aaya min aayaatillah. Ma awliya abuurtay intaas? Allah abuuray. Markaasuu ilaah yidhi subxaana haadaa khalqullah, war bal ilaahay wuxuu abuuray waa kan. Maadaa khalaqa aladiina min duunih, waxaanad alla ka daba wadaan maxay abuureen? Mukulaashay abuureen, ma daqsigay abuureen? Kolka axadkii khaaliqee wax abuuray baa cibaadana iskale. Kolka inuu isagana wax abuuray alkhaaliqu raasiqu allaaru naaficu intuu yahay in kayrkii abaalkii la siiyo masaasa alla qabata. Ulaa'ika waxa aladiina waxii wey kafaruu diiday biaayaati rabbihim, iyaga rabbigii abuuray aayadyaalkiisii ama waxyiga uu soo dejiyey ama kawniga uu sameeyey ama mucjizaadkii nebiyaasha lagu ayiday ayay midna ku qanci waayeen. Wa liqaa'ihi, la kulankii eebbe berri lala kulmaayeyna waa ka kufriyeen. Kol hadday liqihii eebbe iyo aayaadka ku qanci waayeen, faxabitat acmaaluhum, adduunka waxay sameeyeen waa la baabi'iyey. Maxaa loo baabi'in waayey? Iyagaba allay dafireen. Dafirku soo baabi'in maaha. Ilaah markay aqoonsan waayeen oo cadamadiisa iyo qiimigiisa muujin waayeen uu iyagana baabi'iyey. Faxabitat acmaaluhum, camalyaalkoodii baa hoobatay. Rabbi wuxuu yidhi falaa nuqiimu, u joojin mayna lahum iyaga yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, wasnan, wuqiyadna allaha ka dhigo, qiimi alla agtii kama ayle, toos baa naarta loo geynayaa. Dadka wax loo xisaabaye qiyaamada la keenayo waa dad xasanana leh sayi-ana leh, iyagu waxaan sayi ahayn ma leh. Kolka miisaan ba loo samayn maayo, qabriga markay ka baxaan toos baa naarta loo geynayo. Ulaa'ika waxaa aladiina wixii kafaruu biaayaati rabbihim, rabbigood aayadyaalkiisii saddexda qaybood ahaa intiiba ka kufriyey ee ku qanci waayey, iyo wa liqaa'ihi, alla la kulankiisa ku qanci waayey. Faxabitat acmaaluhum, camalkoodii hoobay. Falaa nuqiimu, u joojin mayno lahum kuwaa rabbi aayaadkiisa ka kufriyey iyo la kulankiisa qiyaamo yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda, wasnan kafada u joojin mayne, xaggaa la geynayaa. Daalika jazaau, abaalgudkaa marka sidaa loo baabi'iyey iyo khasaaraha ku dhacay Sababkay ku galabsadeen baa lagu taabsiinaya. Qaala tacaala, ilaa wuxuu yidhi daalika baabi'intaa ku dhacday iyo naarta toos loo geeyey yaa jazaa'uhum iyaga abaalkooda ah. Lama dulminin ee waa lala xisaabtamay, abaalkoodii baa fur loogu shubay. Waa jazaa'an wifaaqan, dafiriday rabbi dafireen, aayaadka ku qanci waayeen, rususha ku gacan sayreen, xaqa garab mareen ayaa intan dhashay. Jahannamu naarta jahanamo la yidhaaho wey, bimaa kii sababtii ayayna ku muteen ay kafaruu xaqa diideen oo watakhaduu yeesheen aayaati aayaadkaygii aniga aan soo dejiyey amaan abuuree koonka ahaa ama mucjizaadka ahaa iyo wa rusuli akhyaartna dirsaday ayay husuwan jees jees ka dhigtay. Kolka markii axadkii saaxibulxaqa ahaa ee lasoo diray diinta loo soo dhiibay marka lagu jeesjeesee la xaqiree naanays iyo magacyo lagu tubee isagii ummadda intii la dhex gala namiimnimo laga shaqeeyay iska jira, kaasi khayr male, bidci weeye, wahaabi wey. Xaggee xaq laga doonanayo yaa tura? Su-aal in laga jawaab u baahan. Kii xaqa sheegayay markii ummadda la kala dilo xaggee xaq laga doonanayo? Markaasaa rabbi yidhi subxaana, undur kayfa darabuu laka alamhaal fadalluu falaa yastatiicuuna sabiila. Kolka ummaddu inay baaba'da wey, maxaa jira qofkii saaxiibulxaq ahaa waa la garab mariyey, duur baa markaa ummaddii la geeyey. Daalika ka jazaauhum abaalkooda jahannamu wey, bimaa kii sababtii baa jahanaba loogu abaalmariyey ay kafaruu xaqa diideen oo watakhaduu ay yeesheen inay xaqii diideen keliya kuma ayana kaanin, colaad bay xaqii ku qaadeen iyo naanays iyo cadaawad ummadda in loo sheegay ka dhaarteen. Kolkaasay beeniyo bakti ay sameeyeenna ummaddii ku qanciyeen oo ku harqiyeen. Kolkaa markii qur-aanka la baran lahaa qasaa'id baa caawo dhan la akrinayo, jinni ku xaqsay. Qur-aanka hal xaraf haddii laga sheegana rasuulka alif laamiim intaa xaraf maa 30 xaraf wey. Hadduu qofka alif laamiim yidhaah oosan wax ku darin 30 ajri baa la siinayo. Balse caawo dhan magac iyo waxaan lagu darin wad maxaa lagu qoraya? Maxaad ilaah u qabatay? Kolkaasuu rabbi yidhi subxaana, watakhaduu waxay yeesheen aayaati aniga allah aayaadkayga iyo wa rusuli akhyaartii aan dirsaday waxay ka yeeleen husuwan kuwa lagu jeesjeesoo la xaqirow. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dariiqadii qiimiga badnayd ee qur-aanka atarkiibu wa tarhiib, marna dadka xunxun iyo waddadooda iyo natiijaday gaareen ee cadaab iyo jahanamo ah yaa lagaaga sheekeyna saad u carartid oo u tiraa ilaahow iga badbaadi waxa. Marna akhyaarta suuban siday yeeleen iyo waddaday mareen iyo wixii lagu abaalmariyey natiijadoodii oo janno iyo dembi dhaafa lagu sheegayo. Taas waa litarkiib, inaad malafsato jeclaato waddadan ku dhacdow. Kolka qur-aanka markuu kula hadlaayo wax sahlan ma. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi ina aladiina akhyaarta aamanuu, horta hawshooday ka bilaabay iimaan, kuwaasna kafaruu bay hawshii ka bilaabeen, kuwana aamanuu sida loo kala tegay arag. Kuwan ilaah bay rumeeyeen oo rusushii bay rumeeyeen oo diinihii bay rumeeyeen oo wacdiyo waciid janniyo naar bay rumeeyeen, xisaabtamid bay rumeeyeen, soo bixid bay rumeeyeen, kutub bay rumeeyeen, nebiyaal dhammaantood bay rumeeyeen, wixii eebba sheegay ibliisna ha noqde bay rumeeyeen inuu jiro. Halkaasay arrinta ka bilaabeen. Maxay ku xujiyeen iimaanka? Wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal suuban, wixii rabbi u diray ee rasuulka baray ee qur-aanka iyo xadiidka ku sugnaa yay sunna iyo faradba sameeyeen, biniyatin wa ikhlaasna waa ku guteen. Labadaa markay isku dareen abaalgudkoodii baan u baahannahay. Kaanat waxaa ahaatay lahum kuwaas iimaanka iyo camalka suuban isku darsaday jannaatulfirdows. Firdows waxaa wey jannada dhexdhexaadeeday ku taal, waana u koraysaa. Wa minhaa tafajaru anhaaru ljanna, nahru labani wa nahru lmaai wa nahru lcasali wa nahru lkhamri, iyaday ka yimaadeen. Rasuulka wuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, idaa sa'altumullaha fas'alu lfirdows, haddaad ilaah waxa weydiisanaysaan firdows weydiista, fa inahaa awsatu ljanna, xudunta jannaday ku taallaa, waa aclaahaa, korna iyadaa u xigta. Kolkaa firdows ilaah weydiiya. Kolkaa firdows waxaa loo darbay wa minhaa firdows ayay tatafajaru anhaaru ljanna, jannada webiyaasha dhex boodaya, anhaaru min maain gayri aasi, anhaaru min labanin lam yatagayar dacmu, Anhaaru min khamrin ladati lishaaribiin, anhaaru min casalin musafaa, iyaday kasoo dilaacaan. Kolka iyada ilaah weydiista yaa loogu talagalay aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat baa loogu talagalay. Cayaar maaha. Kaanat waxaa u ahaatay lahum iyaga jannaatulfirdows, firdows jannadeediibaa nusulan martisoorye ugu ahaatay. Marka ma inta uun lagu soo dhaweeyey maalmo joogaan bay ka guurayaan? Maya, khaalidiina waa ku waarayaan. Kolka wixii markuu qiimi badan yahay khuluudkan tuma'niinuu ku siinaya. Kolka wax yaroo khoof iyo walwala yaa laga ilaalinaya, dhanay u dhaafayaan male. Khaalidiina kuwa ku waari doona fiihaa firdows gudaheeda wey. Laa yabquuna dalbi maayaan canhaa firdows xaggeeda xiwalan ka guurid. Gurigaad degan tahay markaad qoonsantid, wax dhibaataa kala kulantid, ama gurigii baa kugu xumaaday, ama deriskii baa kugu xumaaday, ama guriga dantii baa kala tegay, markaasaa laga guuraa. Meeshan waxaas ma jira, qoonsimaad ma yahay, deris ku dhibayaa ma yahay, dan kaleoo kaa durugsan ma taal, waxaad rabtood waayi ma jira, waxaadan rabin arki maysid. Idan inay gaar u dhaafaan baa ma iyagaa raba, ma ogole. In aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal suuban, kaanat waxaa u ahaatay lahum iyaga iska leeyihiin jannaatulfirdows, firdows jannadeed iyagaa iskale, nusulan soo dhoweyn iyo martiqaad bay ku leeyihiin, khaalidiina iyagoo ku waari doona fiihaa firdows gudaheeda, laa yabquuna ma dalbaan canhaa firdows xaggeeda xiwalanka guuridu. Qul low kaana albaxru, ilaa cilmigiisa badnaantisaa lagu tusayo. Inta bada ee biyo ee banaanka yaallaa inqaas haddii laga dhigo, inta geeda ee adduunka ku taallaana qalimo laga dhigo, inta uuna naflaa karaaniyaa laga dhigo, oo kolkaa la isku qoro geedahaas iyo baddaas, ilaah macluumaadkiisaa kasii badan, ilaah macluumaadkiisaa kasii badan. Qul waxaa tidhaahdaa rasuulka sharafta lahow, low kaana albaxru bad say u dhan tahay hadday tahay midaadan inqaas likalimaati rabbi, rabbigay kalimaadkiisa badda inqaas haddii looga dhigo, lanafida albaxru baddaa dhammaanaysa qabla an tanfada kalimaatu rabbi, rabbigay kelimadiisa intayan dhammaanin. Walow ji'naa aan ballan nimaadno bimithli mithli albaxr, badda wax lamida madadan kordhin. Ayadatan ma muujinin, waxaad moodaa waxaa la yidhi baddaa dhammaan intaan kalimaadka eebba dhammaanin. Kolka waxaad moodaa kalimaadka eebba inay dhammaan karaan. Waxaa salka ka martay aayaddii suuratu Luqmaan ee rabbigay kalimaadkiisa hadday u noqoto lanafida albaxru, baddaa dhammaan qabla an tanfada kalimaatu rabbi, rabbigay ereyadii intayan dhammaan. Walow ji'na aan ballan nimaadno bimithlihi mithli albaxri, badda wax lamida madadan kordhin. Qul inamaa ana basharun mithlukum, waa aayaddii inamaa ana cabdullaahi wa rasuuluhu, xadiidka aayadduu fasirayo. Rasuulka sidiisa jinsi ahaan waa bashar, malagna ma aha, jinnina ma aha, shaydaanna ma aha, makhluuq kalena ma aha, waa bashar. Laakiin basharkii muxuu dheer yahay? Waxyi buu dheer yahay, yuuxaa ilaya. Idan haddaad tidhaahda nabiga aad ku xadgudbi lahayd jinsiyadiisa sidii yahuud iyo nasaar, inamaa ana basharun baa ku daafacaysa. Kolka intay dadka qaar u yimaadaan aan aqooni argagaxaan oo inaxaan buu dhihi jiray, oo bashar adigoo kale anay maxaad iiga nixi, hooyadayna dareerinkay cuni jirtay, makaan ku dhashay, cabsin iyo haybe allaale ee ag fadhiisa waxaad ii sheeganaysa ii sheego, calaamana maba lahayn. Sidaan intuu ninka reer baadiye nabigoo fadhi u yimaado yuu dhihi jiray ayukum ibni Cabdilmutalib, Maxamed Cabdullaahi waa kuma? Cimaamad male, cigaal male, taaj male, wax lagu garta male oo ummaduu kaga soocan yahay. Ayukum Maxamed ibnu Cabdillah, Maxamed Cabdullaahi waa kuma? Waa kanaa la oran jiray, loo sheegi jiray. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi qul, rasuulka sharafta lahu waxaad tidhaahdaa inama waa xasri, waxa ka dambeeyay sugaysaa, waxa ka soo horjeeday baabi'inaysaa. Waxa weeye wax kale ma aan ihi, malag ma ihi, oo jinni iyo shaydaan iyo nooc kale ma ihi, ana aniga basharun bani aadam baan ahay, mithlukum idinka filbashariya, xaggii bashariyada idinkula mid baan ahay. Waa baahdaa, waa daalaa, waa caroodaa, waa farxaa, waa jiradaa, waa caafimaadaa. Inamaa wax kale maaha, ana aniga basharun bani aadam baan ahay, mithlukum idinka idinkula mida filbashariya. Meeshaas maxaa ku baaba'ay? Nabiga waa nuur iyagoo yidhaaha Diinta iyo hanuunku wadaa nuura. Amaa isaga dadkuusaan u dhex fadhin jiray, asaga naftiisaaba calayhi salaatu wasalaam aqalkiisa nuur lagu shidi jiray, aqalkiisa nuuraa lagu shidi jiray. Misbaaxa habeen ka baktiday isagay Caaishaa joogay aqalka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa kuulaaday nabiga, muhimuu ku jiray kolba. Ummuna Caaisha radia allahu canha dhibkii bay ka fudaydisay. Inamaa huwa misbaax bay tidhi. Maxaad innaa lilaahi u leedahay? Waa laambad baktiday haddaan daara. Kullu maa asaaa almu'min fahuwa musiiba. Qof muslima wixii naxdin geliya waa balaayo, gurigi baa dam yiri. Markaa nabiga nuur buu ahaa, jismigiisa maaha nuur ma ahayn. Inamaa ana basharun. Amaa hidaayada iyo dariiqa iyo cilmiga waddaduu la yimid ayaa nuur ahaa oo jahligiiyo wixii lagu jiray nag ka dhigay. Qaala tacaala qul waxaa tidhaahdaa inamaa wax kale maaha ana aniga basharun bani aadam baan ahay mithlukum basharnimada idinkula mida. Yuuxaa waa la waxyooday ilaya aniga nebi Muxameda annamaa wax kale maaha ilaahukum axadka aad caabudaysaan inuu ilaahun macbuud yahay waaxidun mida ayaa lay waxyooday. Marka waxaa macbuudaadka inay tacadudaan lama ogola. Khaaliqana waa mid, macbuudkana waa mid. Ina yuuxaa ilaya waxaa lay waxyooday annamaa wax kale maaha ilaahukum axadkaad caabudaysaan ilaahun inuu yahay macbuud waaxidun mida. Kolka macbuudkii adduunka haddii cabbaar la socsocdo adduunyada waa baaba'aysaa, adiga macbuudkii lagu abuuray baa la isu geynaya. Haddaad rabta maalinkaas inaadan ceeboobin, cadaab inaad ka badbaado, janno iyo dembi dhaaf gacan ku dhigto, siduu ilaah kuula hadlay arag. Faman ruuxii kaana ahaaday yarjuu mid filaya liqaa'a rabbihi, rabbigii inuu la kulmayo, falyacmal. Ilaah agtii maxaa kugu anfaca? Aliimaanu saxiix waalcamalu saalix. Amaa waxaan kale ee ku mashquuliyey cidiyaha kaa dhilqiyey waa ka tegaysa. In kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati raxmaani cabdan laqad axsaahum wacaddahum caddan wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Keligaa baa lagu geynaya. Kolka maxay kuu lugoynayaan haddeer? Falyacmal ha camal falo camalan camal saalixan suuban oo walaa yushrik yuusan la wadaajin bicibaadati rabbihi isaga rabbiga uuntay cibaadadu caabudayo axadan qofna. Kelimatu axad nakira caam awey, nahyigaana waa ka horeeyaa tacumu jamiica inta axad lagu sheego o dhan. Laa malakan muqaraban walaa nabiyan mursalan walaa taqiyan saalixan walaa gayrahu min almakhluuqaat. Ilaah axad ha ka dabageyni. Markii uu Cabdullaahi bin Mascuud weydiiyey ayu dembi acdam, gaf la gala kee u weyn? An tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak. Keligii baa ku uumaye maxaad wax u garab wadaa? Faman ruuxa kaana ahaada yarjuu mid filaya liqaa'a rabbihi rabbigiis la kulankiisa, falyacmal ha camal falo camalan camal saalixan wanaagsan oo walaa yushrik yuusan la wadaajin bicibaadati rabbihi rabbigii caabudidiisa axadan qofna yuusan la wanaajin. Wey